Soo dhowaada daawadayaal, qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah doorasho taariikhi ah oo saaka ka dhacayso deegaanada maamulka Puntland iyo dadweynaha Puntland oo u dareeray goobaha codbixinta si ay usoo doortaan golayaasha deegaanka mas-uuliyiinta ku mathalayo. Guddiga doorashada ee maamulka Puntland ee TPEC oo ku dhawaaqay in la hakiyey saddex degmo oo ay ku jirto caasimadda Garoowe doorashadii laga qaban lahaa, iyo kooxda Aranjan oo hortaagan in doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo deegaanada maamulka Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni oo ku guulaystay qabashada doorashada qof iyo cod, urur siyaasadeedka Mideeye iyo urur siyaasadeedka Kaah ee ay kala hogaaminayaan Jenaraal Asad Diyaano iyo Saciid Deni oo si adag ugu loolamayo doorashada maanta ka socoto deegaanada maamulka Puntland. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaad daawan doontaan. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir channelkan, subscribe saar muuqaalka, like saar, qaybta hoose ee commentigana aragtidaada nagula wadaag, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee daawadayaal, shacabka deegaanada maamulka Puntland ayaa markii ugu horreysay saaka u dareeray goobaha codbixinta, iyadoo doorasho taariikhi ah oo ah doorasho qof iyo cod ay maanta ka qabsoomayso deegaanada maamulka Puntland. Doorashadan ayaa guddiga doorashada waxa uu sheegay in albaabada la furay goobaha codbixinta 6dii aroornimo ee saaka, iyada oo si habsami leh ay shacabka codadkooda u dhiibanayaan. Doorashada golayaasha deegaanka ee maamulka Puntland ayaana waxaa ku loolamaya urur siyaasadeedyo dhowr ah oo ka mid ah urur siyaasadeedka ka diiwaan gashan maamulka Puntland, waxaana ka mid ah urur siyaasadeedka uu guddoomiye u yahay madaxweynaha maamulka Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni ee loo yaqaano urur siyaasadeedka Kaah. Sidoo kale waxaa ka mid ah urur siyaasadeedka ka diiwaan gashan maamulka Puntland ee tartanka ka qaybgelayo urur siyaasadeedka Mideeye ee uu horkacayo Jenaraal Asad Diyaano. Hase yeeshee urur siyaasadeed walba waxaa u sharaxan musharaxiinta ku loolamayo golayaasha deegaanka. Dhanka kale, guddiga ku-meelgaarka ee doorashooyinka Puntland ayaa ku dhawaaqay habeennimadii xalayto in xaalad amni oo soo korortay darteed loo hakiyey doorashada qof iyo cod ee saddex deegaano. Deegaanadan ayaa kala ah degmada Garoowe oo qorshuhu uu ahaa in saaka doorashada ay ka dhacdo. Sidoo kale waxaa guddiga uu hakiyey doorashada dowladda hoose ee degmooyinka Dangoroyo iyo weliba Godob Jiraan, sida lagu shaaciyey war-saxaafadeed ka soo baxay guddiga ku-meelgaarka ee doorashooyinka. Guddoomiyaha guddiga ku-meelgaarka ee doorashooyinka maamulka Puntland ee TPEC ayaa sheegay in doorashooyinkaasi gadaal laga soo sheegi doono xilliga la qaban doono, balse waxa uu sheegay in guddiga uu dadaal ku bixiyey in doorashadaasi ay qabsoomto. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa ku wargeliyey dhammaan siyaasiyiinta iyo shacabka inay iska kaashadaan ilaalinta nabadgelyada inta doorashada ay socoto. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ayaa lagu eedeeyey inay kasoo horjoodaan doorashada qof iyo cod inay ka dhacdo deegaanada maamulka Puntland oo taariikhda Soomaaliya ay u gashay in uu noqday maamulkii ugu horreeyey ee hirgeliyo doorasho qof iyo cod abid Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni ayaa reer Puntland ugu hambaliyeeyey maanta oo ah maalin taariikhi ah oo doorasho qof iyo cod shacabka ay u dareereen. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in doorashadani ay iska diiwaangeliyeen ilaa iyo 400,000 oo ka mid ah shacabka Puntland, waxaana uu sheegay in ay ku dadaalayaan urur siyaasadeedka kale iyo xukuumaddiisa in lasii xoojiyo waddada cagta ay saartay maamulka Puntland ee dimuqraadiyadda. Waxaana uu ka dalbaday qof walba oo ka mid ah siyaasiyiinta maamulka Puntland inay ka qayb qaataan xoojinta dimuqraadiyadda si loo sii ballaariyo qabashada doorashooyinka qof iyo cod.
Arrintan oo runtii arrin taariikhi ah oo ku suntanaan doonta taariikhda ee cusub ee Soomaaliya, waxaan u rajaynaynaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhabeeyo riyadoodii una rumeeyo inay doorashadaas qof iyo codka ah oo ay ku hagaajisanayaan maamulkooda, ku dhiiranayaan in ay kala doortaan dadkooda u shaqaynaya toddobada urur ee sharaxan.
Waan sidoo kale aan uga mahad celinayaa dhammaan toddobada urur ee hadda doorashada ku jira, ee ololaha ku jira, ee sida wanaagsan u shaqaynaya. Dabcan ka madaxweyne ahaan waxay mudan yihiin inaan halka iyagana ammaan uga jeediyo, sidoo kaleetana u rajeeyo inay guulaystaan. Waxaa intaa ii weheliye maadaama urur gaar ah aan madax u ahay oo guddoomiye u ahay. Dabcan tartanku waa furan yahay, waa tartameena inaan dadka anigana codkayga weydiisto oo guddiyada iyo golayaasha aan soo xulnay ay codadkooda noo siiyaan. Waxaan sidoo kale u rajaynayaa dhammaan dadka reer Puntland inay ka qayb qaataan deganaanshaha nabadda, isu sabraan, safafka dhaadheer loo dulqaato, waayeelka la hormariyo, dadka baahiyaha qaarka ah la tixgeliyo, gabdhaha la tixgeliyo, khaasatan kuwa culus ama ilmaha nuujinaya. Berri waa maalin taariikhi ah oo aan rajaynayno reer Puntland oo dhan inaan taariikh samayno. Taariikhdaas ma aha taariikh Puntland keliya leedahay, waa taariikh Soomaaliyeed, waa taariikh dalalka sideenoo kale u burburay ee soo kabanaya ay sameeyaan.
Dhinaca kale, Jenaraal Asad Diyaano oo shacabka reer Puntland kula hadlayay magaalada Boosaaso ayaa ka dalbaday in doorashada qof iyo cod ee maanta ka socoto deegaanada maamulka Puntland ay soo doortaan urur siyaasadeedka Mideeye musharaxiinta ku loolamayo. Jenaraal Asad Diyaano ayaa sheegay in shacabka reer Puntland haddii ay doortaan urur siyaasadeedka Mideeye, halka haatan ay joogto Puntland ay kasii dheerayn doonto oo horumar ballaaran uu gaarsiin doono. Waxa uu tusaale u soo qaatay astaanta urur siyaasadeedka Mideeye oo ah faraska. Faraska sida uu u dheereeyo ayuuna ballan qaaday inuu ku dadaali doono urur siyaasadeedkaasi Mideeye in Puntland meesha hadda ay joogto ay kasii dheerayso.
Waxaan rabaa inaan halkan fariin gaar ah u diro shacabweynaha reer Puntland, anigoo ka tirsan aasaasiyaasha Mideeye. Waxaan insha Allah rajaynayaa waa maalin taariikhi ah oo ah reer Puntland iyo Soomaaliya oo idil. Waxaan idinka codsanaynaa Mideeye codkiina inaad siisaan oo aad siisaan calaamadda faraska. Faraska waa ogtihiin oo aad buu u dheereeyaa. Puntlandna waxay noqon doontaa meel ka dheeraysa Soomaaliya insha Allah haddii ilaa yidhaahdo. Mideeye codkiina siiya reer Puntlandow, reer Boosaaso Mideeye codkiina siiya oo faraska siiya. Guul iyo gobonimo idiin rajaynayaa.
Doorashadani qof iyo cod ee deegaanada Puntland maanta ka qabsoomayso ayaa mucaarad xooggan la kulmayay, iyada oo ay horkacayaan siyaasiyiinta Aran Jan oo ka soo horjooday in doorashadaasi la qabto, waxaana caqabad ay ku noqdeen degmooyinkaasi la hakiyey doorashadii laga qaban lahaa sida caasimadda Garowe, taasi oo keentay in doorashada la hakiyo. Sidoo kale dowladda federaalka ee uu horkacayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa niyad ahaan aad uga soo horjooday in doorashadani la qabto, balse waxaa tallaabooyinkaasi oo dhan dhagaha ka furaystay una jihaystay horumarka Puntland iyo qabashada doorashada qof iyo codka shacabka reer Puntland iyo xukuumadda haatan talada hayso, si doorashada taariikhiga ee dadka ay rabitaankooda wax ku soo dooranayaan uga dhacdo deegaanada maamulka Puntland. Si kastaba, guddiga doorashada ee maamulka Puntland ayaa laga sugi doonaa natiijooyinka kadib marka ay soo idlaato codaynta iyo tirinta codadka. Wixii kusoo kordho doorashada qof iyo cod ee deegaanada maamulka Puntland halkan ayaad ka daawan doontaan daawade. Wixii aragti ana sidoo kale dhanka hoose ee commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Haddii aadna ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalkanna like saar si saaxiibo badan uu u gaaro. Waana mahadsantihiin.